Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin aad iyo aad aa idiin wada jeclahay. Kusoo dhawaada channelkayga. Please, marka hore haddii aad igu cusub tahay, subscribe inoo dhe. Haddii aad hore noola joogtay, comment qurux badan, like-ta hanaga baqiilin. Waa walaasha Shamis, kusoo dhawo waa kuleeyahay. Waa Shamse Xasan Hena, Shamse Hena ya, kusoo dhawo waan kuleeyahay mar labaad iyo mar saddexaadbo. Dadka cusub oo nagu soo biirayo waxaa leenahay thank you, aad iyo aad u mahadsantihiin. Habeenadan wax live ah maalmahan, ama habeen ha ahaato ama subax ha ahaato ama maalin ha ahaato, ma aana soo duubin, ma aana soo dhigin, la-ana kaamirada ayaa cilad iga gashay, dhulkay ku dhacday, way iga ciladooday. Taleefankana sidoo kaleeto isna cilad yaraa iga haysatay. Intaan cunto kariya oon soo duuban soo dhiga maahane, wax kale ma aana sameyneynin caawa, laakiin waa isku soo noqonay. Maasha Allah tabaarakallah. Waa anigoo ah Shamis, soo dhawo waa ku leeyahay. Haddii aad hore noola joogtane, qaybta commentiga naga soo dhis, like-gana sidoo kaleetood ha naga baqiilin. Soo dhawaada dhammaantiin, gacan furan iyo qalbi nadiif ah kusoo dhawaada idin leeyahay. Welcome dhammaantiin. Caawa Shamis way timid, habeenay noo tahay, waa 1 saac oo habeennimo. Kusoo dhawaada idin leeyahay dhammaantiinba, meel walba adduunka dacaladiisa ka wada joogtaan, dhammaantiin gacan furan kusoo dhawaada. Caawa Shamis way timid, maxay noo sidaa caawa? Waan imid, waxaan sidaa qiso yar oo ku dhacday gabar abaaya ah ku sugan magaalada Kenya, ku nool gaar ahaan Kenya, waxay ka joogtaa Islii, saasina dhahdaan jeclahay. Gabadha abaaya ah magaceeda ma sheegeeno, insha Allahu tacaala. Abaayo waxay tiri, wiil ayaan in muddo ah aan wada soconay tiri, saaxiibo ahaynay dhahday. Wiilkaas waxaa naga dhexeeyay tiri jacayl aad iyo aad u ballaaranay dhahday. In muddo ahna waxay tiri adiga aan ku qayaa waan dhihi karay tiri ilaa 5 sano ilaa 4 sano iyo bar ayaan wada soconay tiri. Magaalada Kenya ayaan wada deganeynay dhahday. Weliba hal dabaq, hal block ayaan wada deganeynay tiri, hal block ayaan wada deganeynay dhahday. Wiilku waxay tiri asna leenoo sugaayay tiri, anigana leen ayaan sugaayay dhahday. Meeshaas asiga ayaa leenkayga hore helay dhahday, America ayuu u baxayay dhahday, hooyadii ayaa qaadaysay. Waxay dhahday anna sidoo kaleeto hooyada ii dacwoonaysay tiri, Canada ayaan u socday. Almost ilaa hadda aniga Nairobi ayaan ku suganahay tiri, oo aan jooga aan ku badqabaayay tiri. Laakiin dhibaatada igu dhacday tiri ama dhibta i heysatay tiri, abaayo aan kula qaybsanayo waxay tahay dhahday, intaas qofkii aan wada soconay tiri, oo adduunka aan ugu jeclaayay tiri, oon aaminayay tiri, oo aan la socday tiri, oo xiriirkeena aad iyo aad oo u ballaarnaayay tiri, xaqiiqatan waxay tiri waxaa lagu tilmaamo maba jirinay tiri. Haddii ani asi keligiis dii la arkay tiri, ani lii waayay tiri, aawa mataantaadiyaa la dhihi jiray tiri. Haddii ani keligee lii arkan, maanta baadiyaa tahay, aawa mataankaagii waxaa ahayn leema dhihi jirinay tiri. Lamaanihii dunida ayaaba noola yaqiinay tiri. Maasha Allah, jaceylka sidaa ahaa, nolosha sidaa ku bilaabatay, farxaddii iyo reereyntii haysatay, bogaadinta ku jirtay, maxaa kala helay, maxaase kala qabsaday? Waxay dhahdaa abaayo, wiilkii halkaa ayaa Ameerika u kactimay tiri, waan ismehersanay tiri, wuuna iga tegay dhahday. Alxamdulilah, waxay tiri koleto nin iyo naag ismehersaday waa aad taqaanaayay tiri, wixii dhex maraya koleeto wax qof walba og waayay dhahday, wax qarsoodi ah ama qof laga qarinayo maba ahana tiri. Alxamdulilah ay dhahday, Ilaahay horta iguma khasaarinay tiri, haddii oo i iloobay tiri ama Africa uu ka tegay tiri oo ka hayaamay dhahday, oo waddan kale uu ku nool yahay tiri, anna aan Africa ku noolahay tiri, gaar ahaan Kenya. Waxay tiri koleeto wuu isgaran doonaa maalin unay tiri, xaqiygana wuu kasoo bixi doonaa ay dhahday. Baayo waxay tiri aniga leenkii hooyaday waa layga reebay tiri, walaaladay mar dhawey baxeenay dhahday, dalka Canada ayay ku sugan yihiin tiri. Ana waxa leenka layga reebay tiri maadaama aan uur yeeshay tiri oon aan xaamilo noqday dhahday. Qof walbana wuu yaqaanaa waxay tiri, markii safaaradda la tagay tiri, waxaa laysa siiyaa daawooyin ayaa lagu siinayaa, week ayaa daawo kuu soconaysaa ayay tiri, sidii labada cimilo aad ugu xanuunsanay taa ka baxday iyo taa aad tegaysay dhahday, waa lagu baarayaa ayay tiri, kaniiniyaala lagu siinayaa, meelaa lagugu xareynayaa ayay tiri. Baaritaanka lay baaray tiri ayaa uur layga soo sheegay tiri.
Wiilka waxay tiri intaan waan wada hadli jirnay tiri, markii aan dhahay tiri, "Aboow, saasaa dhacday, aniga uur ayaan leeyahay, saasay xaaladeeda tahay," taleefon dambaba kamaba arkina tiri, kamana mana iga qabanaya tiri. Haddii aan waco cajal ayaa qabanaya tiri, cod fariin ii reeb iyo qofka aad tahayba isreeb unbaa liileeyahay tiri. Ma arkay tiri, leylama hadlay tiri, qof igama qabatay tiri, qof wax ima dhahday tiri, qof erey kama maqlay dhahday, un cajal ayaa kaa qabanaya tiri. Mar walbaad wacdo, ama habeen wacay tiri, ama maalin wacay tiri, ama duhur wacay tiri, ama casir wac, xilli allaale xilliga aad doonay tiri, markii aan wacay tiri kama daalay tiri, mana ka caajisay tiri. Waxay tiri laakiin almost hadda waan iska quustay tiri, oo hooyo quusatay ayaan ahay tiri. Alxamdulilah ay dhahday, aniga iyo beebigayga Ilaahay isiiyana waan caafimaad qabnaayay tiri, alxamdulilah, waana bad qabnaayay tiri, waxna igama haleysnay tiri. Weli allana waxa aan ku noolahay tiri magaalada Kenya. Hadda waxaa kasoo wareegtay tiri wiilkayga yarkaa hadda wuxuu jiraayay tiri 2 sano ayuu jiraayay dhahday abaayo. Waxay tiri wax dhibaato ahne ma qabay tiri, wax barabale maanta i haystane maba jiraanay tiri, asiga haddoo dhib qabo ma sheeginay tiri. Alxamdulilah ay dhahday, wax iga haleysan ma lahanay tiri. Oolaad walba oo adduunka imaaneysane irsaaqadooda Rabbi ahaayay tiri. Qof walbane wuxuu uu cuni lahaa eebaa u qoray tiri, oo qof gacantiisa kuma jiro mana kasoo baxsanaysay dhahday. Haddii oo isdhehey tiri Afrikaad oga soo tagtay, dan iyo heerana kama lihid, nin America ku raaxaysanayaa tahay, qofa kaa maqana ma jiro, uun maalin uun wuu soo raadsan doonaayay tiri wuxuu dhalay. Haddii oo maqlayna wuubu maqlay tiri, hadduuse maqlinne wuu soo raadsan doonaayay tiri, oo wuu imaan doonaayay tiri. Maalintuu soo raadsado aniga iyo asigay tiri oo hadal iyo gogosha ay noo xaaran tahay dhahday abaayo. Waxay tiri qisadadan igu dhacday tiri, waxa aan kuula soo qaybsaday tiri ama aan kuula soo wadaagay dhahday, maadaama waxay tiri qof social mediaha ku jirto aad tahay tiri, codkeedana la maqlaayay tiri, wixii gudbisane dad badan isku heleen aan arkayay tiri, sidaas ayaan jeclaystay tiri. Ma quusanay tiri, hooyo ayaan ahay dhahday, reerkaygana aan ku kala go-nay tiri, ubadkaas yarkaa maanta aan haysto alxamdulilah, Ilaahay ha ii deystay dhahday, qof baan bixaysanay tiri, Ilaahay ha ii deysto, waalidkeyna aan isku gacan seernay tiri, aabba ma lahan mar walba lay dhahayo ayaana weli aan uga raja dhiginay tiri ninkaas in maalin uun oo dhexe tiri aniga ayaa dhalay, maalintaas ayaan ka raja dhigayaayay tiri. Nolol dambe tiri iyo ayatiin dambe aan ka sugaayan maba jirtay tiri, nin magacayga iyo nasabnimadeeda iyo waxay tiri dadnimadeedaba dilay waayo tiri, aasay god ku riday intuu aasayay tiri. Waxa aan u raadinayay tiri ama aan rabay tiri maqalkiisa inaan helay tiri, ama qof aqooda xataa hadduu jiray tiri, yaa gaarsiiye tiri videogaagay dhahday, ama isoo raadiyay tiri, ama isoo baadi goono keliyaan u baahanahay dhahday. Ma fahantay tiri, aniga lambaradiisa ma iloobinay tiri, asigana waa sidaa iyo si lamaday tiri, lambaradeeda Muuse iloobinay tiri, oo wuu iga warqabaayay dhahday, wuuna ogyahay dhahday. Marka waxaan dhihi lahaa raggeena Soomaaliyeed, ragga horta dhammaantood eeda lama saari karo oo raggoo dhan way xun yihiin ma dhexeyno, laakiin qaar xun ayaa ku jiro, qaar aad iyo aad u liito ayaa jiro. Xaqiiqatan dumarkaa la dhahaa waa 50, rag waxaa jiro 50-ka xataa aana u dhigmin xaqiiqada haddii laga hadlo. Rag waxaa jiro 50 kaba ah oo dumarka 50 50 waayo gabadhaa la dhaho xataa aanaba u dhigminba, 50 iska dayay 25 xataa in la siiyo aana u qalmin. Laakiin shaarka ragga wato, ragga ya shaarkooda xiran ayaa jiro. Waxaan taas u leeyahay waxay tahay gabar ayaa la shekeysanayaa, gabar reerkeeda la joogto wanaagsan oo kaala arag ah ayaa jeceyl loosoo bandhiganayaa, nololaa la qaybsanayaa, adduunkaa kuu jeclahay, wadnahaygiyaa tahay, kaama maarmo, nolosheediyaa tahay, ado unbaa nolosheedu dhanba adiga keliyaa ah. Marka Afrika la joogo in afka la miceysto waa laga qurux badan yahay, markii waddan kale la yimaadan in diamond layska dhigo waa laga qurux badan yahay. Iyadani waxaa qurux badan qofka ama balan iyo axdi wadagala ama xaaskaagii ha ahaato in aad dib u raadiso, in aad dib u gocato, In aad dib u baadi goobto, maxaad ka og tahay in aad uur oga soo tagtay? Maxaad ka og tahay in ay dhibaato kuugu jirto? Maxaa ka og tahay familkeeda dhibaatada ay ku hayn doonaan? Maxaad ka og tahay nolosha ay ku noolaan doonto? Maxaad ku og tahay? Raadi, almost xataa raadi. Waxaad ku raadaysaa inay caafimaad qabto, ee nabadeeda tahay, ee adiga oolaad aysan kuu haynin. Intaas ku raadi. Haddiiseba ada oolaad ku ogeen xataa iska ilow haddaad doonto, because labada qof haddayse waxba isku dhalin waa saaxiibo oo noloshooda saasay ku dhammaanaysaa. Laakiin markii Ilaahay ubad keena meeshaas oo Rabbiba ubad soo istaajiyo oo Ilaahay ubad idinkuugu deeqo, weligiin kalama dhammaanaysaan. Laakiin waxaa qurux badan, dad waxaaba jiro ubad isku dhalayo adduunkana aan isku arki karin, isneceb. Laakiin adaa dhalay ilmaha, waa inaad wax siisataa, waa in aad raadsataa ubadkaaga siyasa kaaga dayacmin, duurka kaaga gelin, aada beri u aqoon weysa ilmahaaga. Waa laga qurux badan yahay. Ani waxaan ku dhihi lahaa, walaal qaali, kuleeto waa isfahmaysaa waana isgaranaysaa. Maanta qof Nairobi intaasoo sano ku noolaa, hooyadii America u kaxeynaysay, gabadhana ee Canada u socotay, iyadana hooyadad wadaysay, familkeedii laga reebay, leenkay ku socotay la-adligaa looga kansalay, la-adligaa ee dhibaato fara badan usoo martay. Laakiin maanta dhibaato ma haysato, alxamdulilah, waa hooyo 20 jir ah. Taasaan weli kuusii sheegayaa. Waxaan ku dhihi lahaa ubadkaaga un, ubadka aad dhashay oo Rabbi kaa soo jaray u nax oo u danqo. Inta ubadkaaga lagu dhihi lahaa aa kana aaba ma lahan, inta lagu dhihi lahaa ilmahaaga yar keliya u naxaan ku dhihi lahaa, walaal qaali. Videogayga ma dheero, intaas ayuu ku egyahay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba aad iyo aadaan idin wada jeclahay. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Videogayga hadduu idin soo gaaro, please ii share gareeya, comment qurux badan ila qaybsada. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ya iyo la joogiinaba. Dhammaantiin waxaan idinkaaga sii tegayaa fi amaanillah.